Anaan ii sheego, AJ weligiisa lis game intuu soo fadhiistay game ha laga cayaaro ma dhihin. Qof gifter aan weliga ma la leefin. Tolnimo haddaad taqaano waa aqaanaa, haddaad aqoonina ma aqaani. Inta soo fadhiista halkan ku dhahayo kaala aniga difaacna ma ihi. Waxaan arkan waan ka aamusaya, wixii aan rabnaan ka hadlayaa. Ku celi mar kale. Ballan waxaa igu ah hadda saan waaba ka tagtayba sheekadii. Waxaa la alamtara way dhaaftay. Mardhow diyaaradaan qaadanaynaa aniga cayaalkii xaaska Puntland aan ka dhacayaa. Bal sida laiigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, si la iigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, si la iigu soo dhaweeyo dadka soo dhaweynayaan ku tusiya. Markaas ha ooyin. Markaas waxaan ku tusayaa madaxweynaha waddan kaste in si ka daran laiga soo dhaweeye. Maxaa keenaya mataqaanaa? Sharafta qofka bini aadamka Ilaahay siiyaa keenayso. I have an unwavering respect to myself aniga and to others. Laandheere haddaad maqashid waa kana asagoo kursi fadhiyo. Laandheere qabiil qabiil baa u taqaanaa. Laandheere qaas keli ma aha. Dhallinyaradeedaan soo qabanayaa. Ninkii caytamaayo oo qabiil caynayo aniga saaxiibkay ma ahan. Qabiil aniga sharafta qabiil kasta waa Soomaali ah, madaxuu ii saaran yahay. Qabiil haddaa caynaysid, aniga ilmaadeerna aan nahay, tolkayga aad tahay, haddaba hay soo korin. Haddaan ku soo qabto qabiil haddaa caynaysa, aniga qabiil weliga ma cayn, hooyadan iguma soo korin. Soo sheergareeyay. Wuxuu yiri, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka markuu sharaf leeyahay sharaftiisa waa la yaqaanaa. Muxuu yiri? Wuxuu yiri AJ nin caano la yaqaano waa TikTok wax badan joogo. AJna nin dhumay ma ahan, nin loo tegi kara waaye, nin loo imaan kara waaye. Waxaana maarata fuustaan arkaa. Fiiri, nin intaas muxuu leeyahay? Sharaftiisu ilaalsanaya. Laakiin kaan sharaf lahayn meeshaanu soo ordaya oo ordaya. Rag badan waxaa jira saaxiib baan nahay oo TikTok ku naqaano, saaxiib saasa maa, laakiin TikTok aan friends ku nahay. Haddaa adiga naqnaq ay la imaanaysid, aa leedahay AJ waa xishood badan yahay, halkaas ayadoo la joogo intaas 10,000 qof daawanayso, intaan ku tuuro aan kusii caynaya, aan kuleeyahay bastard baa tahay. Faafan sooma haddaan naqnaq ay la timaada aniga DNA-ga hore ana cunug yariis ma ahay, aniga cunug yariis ah oo hooyo ka dhumay ma ahay aniga. Waa may aniga st ay falanqeynayo, st burine ay falanqeynayo, waa nin dhalinyaro ah, waa TikTok ku jira. Sto adiga horta marka hore soo falanqee horta, yaa adiga yaaba tahayba, adiga intay ka timaaday? Dadka beenta sheegayana, wallahi ninkaas st inaan ku socdo waa rabaa, adina waa ka xishoonayaa, sababtoo ah inaa xun dhaha marabi. Intaas iga tahay ka waran weliga Allaha. Signska of nabigeena Allah sal ala sidina Maxamed waxaa ka mid ah inuu akhlaaq badnaa, akhlaaq inuu lahaa. Waxaan jeclaa mar walba akhlaaq inaan leeyahay, qofka bini aadankan aan ku xadgudbin. Ninaan TikTokgayga ka tuuray, ninaan TikTokgayga ku ciilay, ninaan TikTokgayga aan dhahay aniga adiga isku level mati, ima soo koraysa, deg aan dhahay, boqol isku soo furanaya maantan AJ, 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 reerkiina u tag. Reerkayga waa la jooga, ani garabkaygana taagan yihiin. Ballan waxay ugu ah Puntland intaan tago inaan ku tusaa sida la iisoo dhaweeyo, wadooyinkan inaan ku tusaa inuu maaragtay yaalyaalaan calamo iska yaalyaalaan. Wari ayaa ii malaysa aniga baasir iyo baasir ku dhalay yaa ii malaysa? Fiqi, thank you. Inaan hadal xun dhahay marabi. Shalay waxay la qabsanaya wuxuu ahaa Sharma Boy in adeerkay ah oo la caynahayay oo been laga sheegahayay, kuwa ilma adeeraday ah usoo qaadanaya wiilka walaalkay ah wax ka sheegayeen. Daraad waxay ahayd maamo eedaday ah oo Franka la yiraahdo, weli wataanka aan ku aqaanay, oo maamo fiican ah oo family kusoo noqonin, oo been laga sheegayay. Eedaday Franco nambarkeeda waa aqaanaa. Weergaanka, thank you man, waa aqaanaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, TikTok qof aniga iga laandheeraysan oo iga khatarsan oo iga wanaagsan oo iga follow badan oo iga views badan balle imo. AJ qabiilkaaga aad qabiilkayga waa dhex taagana, geesahaygana taagan yihiin. Laangaabnimona reer kaloo masaakiina laangaab ku caynaysa aa leedahay AJ wuxuu ga soo carar reerkaas laangaab. Reerkaas laangaab ma ah, reeraan kasoo cararana ma jirto aniga, reer aan u cararayna ma jirto. Ilaahay meeshuu aan ku dhashay aan taagana, nin tolkiisa ilmaada risqiisa taaganayaan ah.
Maamo maskiina intaad soo wadatid aad tirahdid maaragta saan iyo saan dheh. AJ far buu ka go-an yahay, wiilkiina sumadu noo leeyahay far buu ka go-an yahay. Ani ari ma ahay ani. Soo cayday. Haddana waxaa public fikrada yaa usoo dhacday. AJ qolkeyga maxaa imaadeen? Qolkaaga weligaa ma tega aniga, waa maya. Weligaa Allah laguma saaray, waa maya. Wir video ii keen aniga qolkaaga saaran ii keen, adoo qolkayga saarsaaran meeshan taataaran kututuuraya ku tusaya aniga. AJ Raxaweyn waa Raxaweyn, wax ka dhib badan, wax ka Raxaweyn dhib ma laha, dad fiican oo sharaf agteeda ka yihiin. Laakiin reeraha islaameed aa caynaysid oo ayagana aan ku fahmayn waa ka af Soomaaliga maa qaldan, ma garanayo aniga. Qol intaa soo furtaa Raxaweyn caynaysaa leedahay, Majeerteenuu aado Raxaweyn wuxuu aga taga laangaabnimo. Fiir, wax hadlaaya malahan, qof walba maba fahmayan ba ayagii. Fiir, wiil MJ ah, wiil harti ah, horta suka hartiya kusoo bila, wiil harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cumar Maxamuud ah oo Faarax Shirwac ah, reeciga la ah, ree Cabdulla Faarax ah. Muxuu kaaga baahan yahay? Baastar iyo baastar ku dhalay muxuu kaaga baahan yahay? Waxuu kaaga baahan yahay malahan. Halkaanuu fadhiya qof kale lagu dhago caayiguna cuntamaan. Soo dhawaad ilmaadareyaal, hadalka idinkaa iskale, inta hadli kara waa hadlay. Maamadaasaan sugu hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad horta waa ku salaamayaa AJyow, ninkaa bardacdana waa salaamayaa, dhammaan akhyaarta daawanaysana waa salaamayaa. Inaad horta nin laandheeraa oo gaangisa oo maaragtay aan cidna ka baryayn magac iyo maamuus baa tahay. Fuusto yaroo waa arkaya daciifa oo dad yar yara ay wadwadaan, ciyaalo yar yaroo halaka niikinaya oo magaca Majeerteen nala sheegtana waa arkay oo futada ruuxaya. Horta kuwaa waxaan leeyahay iska niikiya, laakiin markaa niikinaysaan layrka dansadaan leeyahay. Ciyaalka buurbuuran ee meeshaan ka niikinayay layrka dansadaan leeyahay, futadiina in la arkaa igmanayda. Wiilka laandheeraha ee reer Cabdulle nin cid dhalasho uga baahan maaha. Qofkii yarka ahayoo halkan candhada buurnaa, bal qof isagii bilaa aabba ah oo ayeydii ku abtirsadoo dad kala raba inuu shaabad iyo burush xaar la mariyo. Adduunkani waa adduun macaankii ka dhammaaday wey. Bal qof ayeydiis ag fadhiyo, magacii ayeydii wata, madaxa ku wata calasey oo aan aabba lahayn, oo haddii la yidhahdo kaalay adugu abtirso aan abtirsan karin, baa raba wiil laandheeraa oo halkaa sanka taagaya oo Faarax Shirwac Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ah inuu burush la soo aado. Midda kale, maamadan miskiinta, hooyooyinkan Jamaame jooga iyo hooyooyinkan Jawhar joogo baahida looga faa'iidaysanayo shilimaanta, waxaan leeyahay inkaartoodu horta waa soo baxaysaa. Inkaartooda iyo maaragtay ilmadownimadooda way soo baxaysaa. Hooyo miskiina in la lugayo, qofku markuu wacal yahayna ixtiraam hooyo ma garto. Qofka waladulfiraashka ah hooyo ixtiraamkeeda garan mayo. Marka islaantan waxaan leenahay, hooyo, haddii cidi awlaad kaa maqan tahay, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahayna maaragtay meel khayr qaba ha kaa siiyo. Qofkan kugu ciyaarayana qof isaguba xalaal ku dhashay maaha. Hooyooyinka ciyaarta ha laga daayaan kuleeyahay. Marka AJ inaad nin landheeraa baa tahay, qofkaasoo kalena jawaabna uma qalmo. Fuustooyinkan iyo waxaan uu riixayana waa shaqadiisa. Khaniisiintuu sheer out u sameeyaa. Fuustadan iyo AJ maaragtay fuustada lagu soo riixayana waa dareemaynaa waxa lagu qarinaya. Waxa lagu qarinayaa waa cunugii khaniiska ahaayee cilaanka marsadayee Nairobi iyo halkan nimanka shukaansanaya uu qolkiisa keenay uurka lahaa wey. Cunugii khaniiska ahaa iyo khaniisiintii uu qolkiisa soo saarayey baa lagu qarinayaa ee isku reerka ahaayeen. Annagaa caddaynayna adeertaas mid qarsoomaysa maaha. Kii khaniiska ahaa ee aawadwaday ee cilaanka marsaday ee nimanka shukaansanayey fuustadiisu mid qarsoomaysa maaha. Sheer awdka aad TikTok ku haysidna waa sheer awd khaniisnimo wey. Hooyooyinkan masaakiinta ah ee maaragtay aabbaahida uga faa'iidaysanaysa iyo dumarkan ilmadoodaana ciyaarta ka daabaan ku leenahay. Adigii baa bilaa aabbaa, adigii baan wax ku dhalay la aqoon, adigii baa ayeydii ku soo korisay, islaantii ku soo korisay magaceedii wata, adigaa u baahan in DNA lagaa qaado. Marka in adeer waxaasoo kale ha u joojin. Baarqa baarqab dhalay baa tahay, nin Ehel iyo dad iyo qaraabo iyo tolweyne ka dhashay baa tahay. Wiilaan cid u liicsanayn baa tahay. Nin faamilkiisii iyo ehelkiisii iyo lafihiisoo cadcad la yaqaana. Iska daa adigoo halkaa fadhiye, lafahaaga iyo raadkaagaa la garanaya. Marka laandheera laandheera dhala baa tahay in adeer waxaas uma liicsanid. Gobay liic waxa jabin baa layihi. Burush xaar la ka soo qaad. Sagaaradii badda ku qaadaday oo tiri baddaan soo qurmiyey ka soo qaad. Marka horey u socaan kula yar adeer. Kuwa yararkaayo dadka inoo xigoo niikinayo dabada buurbuuranna oo ku haya maaragtay fuusta intii layska soo dhigay iska xambaarsanayana hooyadiina falanqeeyaan leeyahay. Waan islaamaya.
Kaa qaado Fiqi, soo dhawaad adeer macan. Bardacadu qaado adeer.
Xaaji Suley soo qabo adeer, Xaaji Suley soo qabo, Xaaji Suley soo qabo, Xaaji Suley soo qabo. Odayga calanka ba soo turanayso.
Yaa hadlayo?
Adeer, anaa hadlay. Xaaji Suley soo qabo. Xaaji Suley gistuu ku jiraa, soo qabo. Eji, ma maqlaysaa?
Ha, abaayo macan, abaayo, waxaan rabaa arrintan inaan ka gaabsidaan rabaa in adiga soo maaga marayay. Marka abaayo, waa ku dejiye, igana laho haddii maaragtay marka. Okay, ninka la dhahayo Bardacad waxbaa ka qaldan. Ma hadlaysaa Arko adeer macaane ama anaa hadlo?
May, anaa qaadanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fiqiga iyo adeer AJ familyga waa salaamahayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamahayaa. Inta hoos naga daawanaysaa, wixii laandheera laandheera dhalay ah ee qalbigiisu nadiif yahay na midigtaan ku salaamahayaa. Inta xanuunsan ee cuqdada qabto, aabbayaashood la laayay oo guntaana oo fuustooyinka soo dirandilaynahayana bidixdaan ku salaamayaa. Cag baan ku salaamay kuwa kabtaydaan ku salaamay. Adeer gacaliye, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Laandheera laandheera dhalay oo aan ab iyo abtirsiiyo midna u baahnayn oo Ilaahay ka taxadiray oo gaangisa oo qabiil markii la yidhaahdana kuwa siyaasad markii la yidhaahdana laga qayliyo oo Geeska Afrika ayagu u taliya, TikTok maanta markii la yidhaahdana hawada ka haysto dadka ciilay baa tahay. Dagaal iyo dirir markii la yidhaahdana adeer aysan cidna soo hor fadhiisan. Ejow familiow, meesha tan dad waxaa jooga buka, hadday family yihiin, hadday qabiil hoose yihiin, haddii ay hal dadka uu sheegayo tigi jamac tigi ee futooyinka burburan waa dadka candhe calisay ay ku shaqaysato. Ramuudka intii loo dhiibo la yidhaahdo hadba sidii ramuudkii mara daara uu mara dabiyo. Muxuu ku badbaadinayaa marka? Fuustadii shalay toddobaadkan hadda saddex fuustuu soo dirindileeyey. Fuustadan u socon mayso hadda uu soo dirindileeyey, AJ family kusoo dirindileeyey, wiil la yaqaan abkii iyo awowgii iyo isirkii, isaguna gaangisa, aabihiisna gaangis ahaa, awowiisna gaangis ahaa buu fuusta kusoo dirindileeyey. Langaab langaab dhalayaa marka fuusta qabsataa meel xun bay bahashaas kaga aaday. Dadkaas kale inuu la aadaa qurux badnaan lahayd oo ayaa u socon lahayd. Okay, khaniiskii uurka lahaa oo yidhi 5 bilood oo uur ah baan anigu leeyahay oo ninka ahaayo isaga ina adeerkiisa majeerteenka ramuudka ah ee lagu shaqaysto ee ka raadinahaya TikTok maantay fiyuus ka raadinahaya nin ina adeerkooda nasabiyadiisa inay wax u dhimaan halkan lasoo fadhiisanaya. Hadday inala qurux badnaatay, sharaftiinii noqotay, karaamadiinni ay noqotay, fuustada candhe calisay oo uu gabar iyo wiil majeerteena uu kusoo dilindilaynayo oo rumataa soo fadhiisto aan idhahda waa kuwa abtirsanaya ayaa abtirso shan oday oo aabbaha ka kaxee, wallaahi bilaahi tallaahi buusa kaxayn karin oo uusa abtirsan karin. Gabar asaga faamiligiisaba hadda Minnesota joogta oo Sahre la yidhahdo, TikTok u qoran tahay oo xataa taleefankeeda la hayo. Ilaahay kitaabkii waxay iigu madhay inuusan ahayn reerka uu sheeganaya waa yahay weliba ciyaalkii oofanaha, ciyaal oofana inuu yahay.
Ciyaalkii Maxamed Siyaad Barre uu soo koriyey, dowladdii Soomaaliya ay soo korisay, inuu ka mid ahaabay Ilaahay kitaabka iigu martay.
Soo gaabi aarka, waa hadlaynaya, soo gaabi aar.
Ah, waa soo dhigay. Haa, ilmaha reer qaata. Marka aad baad ii salaamaya. Khadkaa iga xun baan malaynayaa, garan maaya babaalkan.
Aaway Barjacdo kuma arka adeer. Ku soco, yaa ku xigo?
Wayna waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Malay maqlaa?
Amir, waa ku maqlaa, soo dhawow.
Malay maqlaa, adeer ejeyow?
Waa ku maqlaa si fiican adeer, waa ku maqlaa.
Haa adeer, waa ku salaamayaa adiga iyo Ayuuta Boos, Xaaji Suuley, aarka Puntland iyo Tigey. Niyow soo dhawow, waa la wada sugayay barnaamijkaaga si nin weyn oo oday ah, oday Soomaaliyeedna ah, oday reer Puntlandna waa u hadashay. Wax badanoo dadku ay sugayeen inaad clear garaysid ama caddaysidna waa caddaysay. Hase ahaatee hilmaamo hadal kuma jiree, waxyaaba aa ka tagtayna way jiraan. Ma siyaasaday kaa tahay iyo siyaasad iyo qorshaha ugu talagashay waxyaabaha qaar inaadan ka hadlin oo muudka gashid bay kaa tahay? Ma adigaa hilmaamay? I don't know, ma garat. No, taas waa taa. Midda labaad, h familyow, Soomaalidu waxay dhahdaa xiniyuhu maaha kuwa kugu yaalay oo kuwa ku garab yaalla. Inaad nin Soomaali weyn baa tahay, social mediaha qaab noocaas oo ku joogtaa, Soomaali oo dhan baa dhex u tahay. Laakiin reerka annaga waan ka dhalanay, heesahooda iyo statekoodana la wada garanayo, caawina ay ku daarnay, dhib haystaa jiro. Qofkooda Soomaali weynta aada ma awoodo inuu dhaho war reerkaasaan ahay isagoo aan cid kala cayn ama uu reerkiisa ku faano ama sheegto. Waa sababta adiga maanta lagugu soo degdegayo oo fuusooyinka lagugu soo riixayo. Qofka adiga fuusooyinka kugu soo riixaya ma rabno inaan sharood u sameyno. Dhalinyarada kaloo hadalka iga dambeysana waxaa rabaa inaysan qofka waxba ka dhihi ka soo qaadin oo qof caadiyo fooragacana oo xalaal aan ku dhala ay ka soo qaadaan. Inaad qof aan garanayna wey backgroundkiisa iyo waxa uu yahay iyo shaqada uu meesha ka qabto iyo inuu gabdhaha meega u qaybiyo. Anuma rabo inaan isaga ku sii fogaado. Marka laakiin sababta waxaan lagugu soo dilandilaynaya adiga waxa weeye fuustooyin kale iyadoo laga cararaya inay trendy noqdaan, in adiga reerkaaga aa in badan aa ka leexatid inaad sheegatid oo dhexdeed war anugu nin reerkaasi reerkaas ahay adoo aan cid kala cayn. Marka niman waxaan kugu boorinayaa hadda kadib reerkaaga ku warti, ceeb ma ahan. Saxaabadii baa waxaa la oran jiray hebel alqurayshi, sheekh hebel altaabici, sheekh hebel alqubayli baa la oran jiray, ma garat? Saxaabo waxay ahaayeen diinta islaamka u dagaalamayo. Aduu Soomaali weyn baa saaran tahay, diinta islaamka usoo halgameenoo meeshaan keeneen, ma garat? No, taasi waa taa, waa baraarujin. Midda labaad, inaadeer xalay qol baa soo furatay. Hooyadaas Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed waxyaabo badan oo la rabay inaad si baraxan uga jawaabtid maadan caddayn, maadan clear garayn. Ma siyaasad bay kaa tahay? Hadalkayga hadaayana waa ku bilaabay oo hadalkaaga waxaa moodaa weli inuusan baraxnayn, waxyaabaha qaar ah ma taqaannaa aa ka dilboodisid, mise adaa ugu talagalay. Marka intaa inaa noo xaqiijisidna waa qabaa, sababtaa information full ah baa lagaa rabaa, ma garat? Anugu waa ku garanayaa dee nasabiyadaada iyo waxa ina
Adeer sida Mar walba wuxuu isku dayaa maarata uu qof walbana uu tuso maarata qofkaas inuu yahay qof maarata moderator ah oo Soomaali oo dhan maarata u dhexeeyo. Dhalinyarada oo aniga maadeeradeena oo qabiiliga ana ma noqon kariyo aniga. So I have to be impartial, I have to be qof oo maarata Soomaali oo dhan u dhexeeyo. Waa hore saan u dhahay, aniga ma caytami, cayna maarata laguma yaqaano, mana in real life xataa qof intaan saaran xataa ma cayi. Marka cay waxaan u aqaanaa qof maarata low life ah, qof waxaan u aqaanaa oo sharaf aan lahayn, qof waxaan u aqaanaa life ka dhacay. Marka aniga qofkii hadduu intaan soo galo eheladiisii iyo dadkiisii aan caayo, lagama yaabo taas.
Ma inaad haba caytamin.
Ha.
Uma qalantidba, levelkaa ma joogta adiga inaad Soomaali qabaa'il ka mid ah ama dad ka mid ah caydid, levelkaa maba joogtidba.
Ha.
Cid kuwa dhahaysa cay male, ma garat?
Marka
Dadku niyow qaybuu kala leeyahay. Haa, dad reerkaaga haddaad aduu nin ufiyo oo haldooro wax bartay oo professor aad tahay, qaar waalwaalan baa jira, ma garat? Dadku shaqooyinka way kala leeyihiin. Aarka Puntland baa isqarxinaya bambada intuu isku xiro, intaasna kaftan ayaga ahaatee. Marka inaad kor baa ka goosanaya, oday baa ahay. Laakiin si qurux badan baa caawa u hadashay, ma garatay? Wax badanna waa cadaysay. I hope khaladaad xalay kaa dhacay xataa caawa waa saxday. Qof adiga kula diriirsan oo nasabyadaada la diriirsan oo dadkaaga iyo dadnimadaada iyo noloshaan a ku jidhid oo Ilaahay ku kala kiciyey ka xun inaad qolkaaga soo qabatidna iska ilaali, sida xala dhacdoo kale.
Waxaa kala sheekaysatid baa iska yar, ma garad. Marka nin isku soo wada duub, adigana nin odayaa tahay, Soomaali weyn iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedna dhex u ah, kor baa ka goosanaysaa, anna kor baa ka goosanaya. Dardaarankay ugu dambeeya waxa weeye in adeer adoo aan Soomaali cayn, cid kala cayn, dhooqaysan, reerkaaga ku faan, sheego calanka Puntland meelaha ku dhegso, reerkaaga kor u sheeg. Hadda kadib hoosa u sheegin, war ree hebel baa ahay, laandheera laandheera dhala ahayey dheh, ma garat. Waa ku salaamaya, taasna waa iga kaftankaas.
Waa mahadsan adeer macaan, thank you, soo dhawo adeer.
Wareedhe AJ, waa ku salaamaya, bal male maqlaa?
War anaa kaa horreeyay.
Wax badan baa khaldan, akoon kalaan xataa soo qaatay.
Xaaji Sule si adeer macaan, Xaaji Sule ka horeeyay si.
Anaa kaa horreeyay, anaa boobiyey. War inaad eeji, horta waa ku salaamay adiga iyo waxa weeye Cusmaan Fagaase Bardacad aarka Puntland tigay oo degtay iyo inta kaloo hoos naga daawanaysa. Inaad salaan kadib, horta nin laandheeraha baa tahay, oo qofku markuu laandheera yahay, qof kasta oo laangaab ah oo cuqdad qaba oo caloosha ka xanuunsan oo aabihiis iyo hooyadiis sumada lagu dhigtay, waxa weeye wuxuu isku dayayaa inuu ciilbaxo meel kasta, rafasho meel kasta, qof aan u soo jeedin, la tayta lahayn ee aan daba socon buu waxa weeye sagaashanka iska daba dhigtaa. Inaadeer, marka xanuunka waxaa keenaya ninkaas waxaa weeye maalin walba iyo habeen kastaba ama qof kasta uu reerka isugu soo dheerarinayo waa cuqdad weeye, waa xanuun weeye. Waxaan adiga laguu dilayo lagu soo raadsanaya maaha wax adiga shaqsi ahaantaada keliya ah. Qofkan qof xanuunsan weeye oo qof bahdilan, reerkiisoo dhan baa la gumeeyey, madaxaa laga jaray, sumadaha ku wada yaalla. Marka ciilkiiba wuxuu isku dayayaa maalin kasta inuu TikTok ku ciil baxo. Inaadan marka horta qofka ina gubeedku dhalay inaad la googoosatid ama la xisaabtantid xaqba uma lihid. Taas horta intaas baan leeyahay. Cuqdadaasaana keentay meesha lagaa daba socdo.